Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah xaalad ka taagan gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo xilligan ku sugan duleedka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamo subaxnimadka hore ee saaka ahaa jaray wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo war arrintaasi kasoo saartay, beenisayna sheegtana ciidamadaasi inay yihiin jabhad calooshood oo shaqaystayaal ah ee aanay ka tirsanayn ciidamada militariga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Durbo fashil kala kulmay kordhintii mushaaharaadka ciidanka iyo ciidamada Somaliland oo markii ugu horreysay ka mudaharaaday mushaahar la-aan, islamarkaasna goostay qeybo ka mid a wadooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal halkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Somaliland oo mar kale wada hadal iyo heshiis ku dhex marayo xarunta dalka Imaaraadka Carabta ee Dubai. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doona. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee saakahayd waxaa la wareegay ciidamo hubaysan afaafka hore ee laga galo, ciidamadaasi oo ka tirsanaa, sida ay sheegeen, ciidamada Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sheegeen inay ka cabanayaan mushahar darri iyo sidoo kale dhibaatooyin jira, kuwaasi oo ay sheegeen in xilligan ay kula kacday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xubnahan ayaa sheegay inay ka mid yihiin ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay yihiin naafo kasoo hadhay ciidamadii hore, islamarkaasna xilligan laga goostay mushaharaadkii gudnadii. Dhanka kale aan lagu darin diiwaangelinta ciidamada militariga Somaliland, gudnooyinkii la siin jiray laga goostay, mushahar kordhintana aan lagu darin. Arrintan ayaa imanaysa xilli xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sheegtay inay mushaharka Somaliland ciidamada gaarsiin doonto $500 ugu dambeynta, kordhina doonto 50%. Waxaana ahayd arrin uu aada ugu campaign gareynayay xisbiga Wadani oo markii doorashada uu tartamayay aada ugu campaign gareeyay arrintan, islamarkaasna sheegay in ay arrintan ay tahay ay kordhinayaan mushaaraadka ciidamada militariga Somaliland. Balse waxaa fashilimi markii ugu horreysay taariikhda ciidan Somaliland intay mudaharaadaan ay soo taagaan barxadaha hore ay sheegtaan mushaahar la-aan, gudna la-aan iyo sidoo kale daryeel la-aan. Ciidamada militariga Somaliland iyo booliiska Somaliland weligood laguma yaqaano inay ka cabtaan mushaahar la-aan iyo sidoo kale inay ka cabtaan dhibaatooyin kale oo xilli kastay noqoto mushaaharaadkoodu xilliguu soo dhaco way ku imaan qabaan. Islamarkaasna ma jirto haba yaraatee ciidan Somaliland ay leedahay oo weligii ka banaanbaxay kana cabtay mushaahar la-aan. Waxaa la ogsoon yahay limitka usoo dhaca ciidamada militariga Somaliland inuu hal habeen usoo wada dhaco, islamarkaasna aanu marna dib uga dhicin, weligeedna aanay mushaahar la-aan ku dhicin. Dhanka kale, ciidamada jiidaha ku sugan oo si kasta hadduu mushaharka uga daahaan laftarkooda cabanin ayaa xilligan waxaa jira dad ka cabanaya gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay arrintaas. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ka hadlay arrinta ayaa yidhi: "Haba yaraatee ma jirto cabashada xilligan ay ka cabanayaan qolyahani, waana sheeko been abuur ah oo haba yaraatee aanay waxba ka jirin," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Somaliland. War qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu yidhi: Taliska ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo war ka soo saaray arrintan ayaa warka qoraalka waxay dhahdeen: Taliska guud ee ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxa uu beeninayaa wararka lagu sheegayo baraha bulshada ee lagu sheegay in xubno ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland ay ka hor mudaharaadeen wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka mid yihiin ciidamada qaranka. Taliska guud ayaa ee ciidanka qaranka waxa uu caddaynayaa in xubnahaasi aanay ka mid ahayn ciidamada qaranka, balse ay yihiin shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanay jirin wax xuquuq ah oo ka maqan haba yaraate oo kaga maqan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga wadaa ciidamada militariga. Haba yaraatee kama mid ahaa, kamanay tirsanayn, shaqana kuma lahayn ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaana la sheegay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland guud ahaan bay beenisay arrintii hore ee tibaaxaysay in arrintani ay tahay mid wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay shaqo ku leedahay. Si kasta ay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland inay xilligan ku dadaalayso, ay waddo dadaalo kala duwan oo ay doonayso inay ku beeniso arrintan, iyadoo arrintan ay jiq ku tahay isla wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Haddaba xubnaha ka hor hadlay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ay jirto hal arrin oo ah arrin muujinaysa.
In yihiin dhaawacyo iyo xubno hore ugu soo dhaawacmay dagaaladii Laascaanood. Waxay dhahdeen asxaabteeda waxay ku xidhantay Laascaanood, waxaanu xubno kusoo dhaawacmay Laascaanood, waxaanu ka nimid dagaalkii gobolka Sool, waxaanu ka tirsanay ciidamada Somaliland, waxaanu nahay naafo, agoon baanu haynaa, kuwo ku aaba beelay iyo kuwo ku naafay waanu haynaa. Qaarkood waxay sheegeen carruurtooda ay ka tirsanay ciidamada Somaliland ay ku dhinteen dagaalada, isla markaasna ma hayna ba haba yaraatee wax xaq iyo xuquuqa ma jirto cid xuquuqna siisa. Arrimahan oo dhan waxaa iska dhegatiray oo xilligan indhaha ka duubtay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, kaasi oo xilligani sheegay inaan xubnahan haba yaraatee ka tirsanayn, saynu hore kusoo xusnay qoraalkii ciidamada Jumhuuriyadda Somaliland ay soo saareen ee wasaaradda gaashaandhiggu ay soo saartay. Si kastoo noqotoba, marba marka dambeyse waxaad moodeysaa in arrintu ay sii bedeleyso, isla markaasna wasaaradda gaashaandhigga laftarkeedu xilligan aad moodeysid inay fashilo kala duwan arrintan kala kulmayso. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ballan qaaday inay 50% mushaaharaadka Somaliland ciidamada kordhin doonto, xaggee bay ku dambeysay arrintaas? Haddaynu falanqeyno, ciidamada Somaliland haba yaraatee ma jiro mushaahar toos oo loo kordhiyo 50%, balse waxaa jirta gunooyin lagu daray mushaaharaadkoodii hore. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay samaysay dhismaha ciidamadii madaniga ah ee baabiisay oo mushaaharaad u qortay. Ma jiro ciidamo cusub oo tan iyo hadda ay qortay, waxaana la kulmaysaa fashilo kala duwan oo dhanka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana taasi sababaysaa in ciidamada militariga Somaliland xilligan haba yaraatee aanay jirin xuquuqo dheeraad oo ay ka heleen ee dhinacyada kala duwan ee ciidamada militariga ee Somaliland. Si kastay noqotoba, xilligan waxaa muuqata in xukuumadda Ciro iyo maamulkeeda iyo wasaaraddeeda gaashaandhiguba ay ku fashilmeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale sidii loo maareyn lahaa iyo sidii wax looga yeeri lahaa dhibaatooyinka iyo cabashooyinka ka cabanay, oo heer ay marayaan cabashadii xitaa ciidamada militariga Somaliland ay soo gudbiyeen, ay ka cabteen in ay yidhaahdaan ma ahan mid jirta oo kumaba tirsanaba ciidamada militariga Somaliland. Oo tahay daawadayaal, qodobkaas haddii ka gudubno, qodobada kale xasaasiga ee daawadayaal kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa xilligan wadahadal ku dhex mari doona dhankaasi iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Wadahadalka halkaas ku dhex mari doona waxay kaga wada hadli doonaan sidii laga yeeli lahaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidii labada dhinac isaga kaashan lahaayeen dagaal gulf colaadeed ay ku qaadaan, guud ahaan arrintaasi ku burburiyaan. Dhanka kale, sidii laga yeeli lahaa nidaamka e-visa iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya loo fashilin lahaa ayay xilligan iyaduna wadaa labada dhinac ay doonaya ka wada hadlaan. Labada dhinac ayaa xilligan ku dadaalaya sidii guud ahaanba ay meesha uga saari lahaayeen qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ula dan leeyihiin ee ay doonayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wiiqaan. Siciid Cabdilaahi Deni oo dabada ku wata Axmed Madoobe ayaa xilligan doonaya inuu Somaliland heshiisya la saxeedo, heshiisyadaasna ay qayb ka noqdaan sidii dowladda federaalka Soomaaliya lagu fashilin lahaa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan raacaya raadka Somaliland. Dhowaan wuxuu samaystay ciidamo gaara oo ka madax bannaan booliiskii hore. Wuxuu burburiyey ciidamadii Danab ee Soomaaliya halkaas ugu sugnaayo, guud ahaanba furfuray. Wuxuu qaaday tallaabooyin kala duwan oo xilligan uu guud ahaanba ku sifayna iskaga maydhayo nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqaynaya gudaha magaalada Garowe. Waxaanu xilligan wadaa tallaabooyin kala duwan uu doonaya inuu kaga hortago wax kastoo dowladda federaalka Soomaaliya awood ugu yeeri kara, isla markaasna ay ku maamuli karto dhankaas iyo sidoo kale gudaha maamul goboleedka Puntland. Haddaba maamulkan Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Somaliland ayaa wadahadal ku dhex maraya dalka Imaaraadka Carabta. Waxay kaga tashanayaan sidii dowladda federaalka Soomaaliya amarada ay soo saarayso meel isaga saari lahaayeen. Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan doonaya inuu maamulkiisu raaco waddada ay raacday 1991-kii Somaliland ayaa xilligan isagoo 2024-ka doonaya inuu waddadan raaco, islamarkaasna xilligan usii gurguuranaya. Qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ka qayb yihiin e-visa, sidii New Puntland loo dhisi lahaa iyo New Jubbaland, ayuu dhanka kale Siciid Cabdilaahi Deni sheegay inuu uga baahan yahay Somaliland taageero sidii uu isaga dhicin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Si kastay noqotoba, maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland beryihii ugu dambeeyey way isku soo dhowaanayeen, waxay noqonayeen kuwa dacalka isu soo saaraya, isla markaasna aad moodid inay waxyaabo fara badan xilligan iska kaashanayaan. Si kastay noqotoba, Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay joogaan in ay heerkii ugu sarreeyey ka gaadhaan wadahadallada, kaasi oo aad moodid bay labada dhinac inay xilligan doonayaan in aanay ku kala hadhin hadday dagaal noqoto Soomaaliya iyo hadday noqoto dagaal SSC Khaatumaaba. Waxaanay kala saxeexdeen qodobo masiiri ah oo xadeynaya deegaanada labada dhinac kala qaybiya.